Marka iyagana waxaan leeyahay, dhabqiyayaal, ha dhabqinina shuruucda dalka. Maanta markii aanu geynay documentkaygii, guddigii waxay ugu farxeen si keyr alcaadi ah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ummadda reer Somaliland dhammaanteed waan salaamayaa. Salaanka bacdi, maanta oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad, waxaanu xeraynay, haddaanu nahay urur siyaasadeedka Waaberi, documentigii lanooga baahnaa wareegga labaad ee ay soo diyaariyeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda ayaanu saaka soo wareejinay. Si fiicanna waa lanooga guddoomay. Aada iyo aad waxaanu ugu mahadnaqanaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda oo si gacmo furana noo soo dhoweeyey. Waxaa kale oonu u mahadnaqayaa iyaguna dhammaan howlwadeennada urur siyaasadeedka Waaberi oo hadh iyo habeenba u soo jeeday sidii ay u diyaarin lahaayeen habraac dukumentiyada ku qornaa habraacii ay soo direen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda. Taasi waa taas, saaka ayaan iyaga soo wareejinay. Ta labaad eenu socdaana waxa weeyaan fariin aan gaadhsiinayo dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Waaberi ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, oon ugu bishaaraynayo inaan noqonnay ururkii ugu horreeyey ee gudbiyey dukumentigii ay uga baahnaayeen guddiga diiwaangelinta ururada siyaasaddu. Waa bishaaro taasi aan dhammaantood u gudbinayo taageerayaasha. Midda labaad aan doonaya inaan u gudbiyaana waxa weeyaan, waxaynu u gudbanaa wareeggii saddexaad oo isagana aynu ka sugi doono jadwalada ay soo sameeyaan guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda aan ka sugi doono oo ayaan iyaduna aynu sugaynaa. Taana insha Allahu waynu u diyaar garoobi doonaa. Fariinta labaad ee aan doonaya ummadda reer Somaliland inaan gaadhsiiyaa waxa weeyaan, sidaynu naqaanay ciyaaraha dhaqanka Soomaalidu ay lahaan jirtay, waxaa loo bixi jiray goobaha miyiga, dhallinyaradu goobahaasay ku tuman jireen. Waxaa jiri jiray dad dhabqeeyayaa la yidhaahdo oo aan ciyaarta waxba ka garanayn, oo sacabkeediiyo aan waxba ka garanayn, jiintiiyo jaantu sida isku raacaya aan aqoon badan lahayn, oo ciyaaraha aada uga dhabqiya dadka. Dhabqiyayaal baa la odhan jiray. Siyaasaddii Somaliland iyaduna waxay yeelatay dhabqiyayaal fara badan oo siyaasaddii dhabqinaya. Waxa ugu badan dadkay sheegta inay barteen aqoonta shuruucda dalka, inay shuruucda wax ka barteen, oo arrin kasta oo muxuu haaye ku saabsan muranadan siyaasiga ah ama muranadan sharciga ee dalka ka taagan la soo taagan tiifiyada qaran, tiifiyada oo dhan. Iyaga waxaan leeyahay, dhabqiyayaal ha noqonina sidii kuwa ciyaaro dhaqameedka ka dhabqin jiray dadka. Jumhuuriyadda Somaliland waxaa leedahay shuruuc. Shuruucdaasi haddii ay isqabse ka yimaado, iyaduna waxaa leedahay goobo loo dacwoodo oo muxuu ahaayey lagu kala baxo. Intii idinku midna ma tihdin. Haddii aad tiifiyada iyo saxaafadda la soo taagnaataan sharcigu kanuu dhigayaa iyo kanuu dhigayaa, bulshadii reer Somaliland ayaad khalkhal gelinaysaan. Waxaanu ognahay dhammaan dadka tiifiyada soo fadhiya ee sheeganaya inay shuruucda wax ka yaqaanaan inay dabada ku hayaan ururo siyaasadeed ama xisbiyo siyaasadeed ama ujeeddo siyaasi ay leeyihiin. Tiifiyadu maaha goobo lagaga gar noqo arrimaha siyaasigaa ama arrimaha shuruucda u baahan. Goobo ayaynu u samaysanay, xarumo ayaynu u samaysanay, dhulkaasaa ka garnaqa. Haddii aanay cidi idinka cidi idin weydiin oo idin odhan nooga garnaqa, waxaad tiifiyada usoo fadhiisataan idinkoo kale ra'yi duwan, kala muxuu ahaaye aragti duwan, mid walba aragtidiisa gaarkaa uu TV-ga la soo fadhiisanaya, waxay khalkhal gelinaysaa ummadda reer Somaliland. Marka iyagana waxaan leeyahay, dhabqiyayaal, ha dhabqinina shuruucda dalka. Shuruucda dalka ciddii isku qabsataa goobo ay u dacwooto oo ay qeexayaan shuruucda dalka u taalla ayaa jira. Goobahaasay tegayaan, halkaasaana laga dacwoonayaa. Halkaasi go'aanada ay soo saartana waxay noqonayaan kuwa lagu camalfalaya, lagu dhaqmo. Marka iyaga waxaan leeyahay, fadlan waanu idin baryaynaa, siyaasaddan iyo shuruucdan xisbiyada cid bay ka dhaxaysaa murankeedu. Murankeedu ciddaa ay ka dhaxaysaana halkay u dacwoonayaan way yaqaanaan. Idinku ka daaya dhabqintaasi.
Taasi waa taas. Iyaga taasaan kusoo gebagabaynayaa hadalkayga. Inta ugu weyneen usoo holadayna waxa ahayd inaan ummadda ree Waaberi ugu bishaareeyo inaan dukumentigii noqonay ururkii ugu xoreeyey xereeyey, fariinna aan gaadhsiiyo inaanay dhegaysan nimanka warbaahinta la soo fadhiya, sharcigu tan u dhigayaa iyo sharcigu tan u dhigayaa iyo sharcigu tan u dhigaya. Sharcigu tu dhigayo maxkamadaha ka garnaqa, maxkamadahaasi garnaqa ay soo saaraan unbaa Somaliland ka soconaye. Ha dhegaysanina nimanka tiifiyada soo fadhiisanaya waxay leeyihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, diyaargarow fiicanna waan idinka filayaa. Ree Waaberi, arrin culus baa inoo taalla, arrin miisaankeeda laha iyo ay inoo taalla. Aynu u diyaargarowno insha Allahu tacaala si aynu wareeggaa saddexaadna aynu u noqon lahayn ururka ugu horeeya ee ka soo gudba insha Allahu tacaala. Waaberi waxaynu filanaa inuu noqon doono saddexda urur siyaasadeed oo u soo baxaya Jamhuuriyadda Somaliland. Saansaantiisay ka muuqataa, habdhaqankiisay ka muuqataa, dhallinyarada hogaaminaysay ka muuqataa, howlwadeennadiisay ka muuqataa. Maanta markii aanu geynay documentkeygii, guddigii waxay ugu farxeen si kheyr alcaadi ah. Marka halkaasay ka muuqataa, muxuu ahaayey, Waaberi waxa ay tahay inay goor walba ay noqoto cidda ugu horeysa ee diyaar garaysa wixii loo baahnaa ee dalabkeedu ahaa. Somalilandna waxaanu filanaa, haddii Ilaahay xukunkeega nagu garab galo, inaanu noqon doono nimanka u hagi doona barna u hagi doona dariiqa toosan ee dowladnimada, isjacaylka, wadajirka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur, dhammaanteed inaynu walaalayno, oo waxa ay ku walaalan yihiin aanay noqon qabyaalad iyo reero, ee ay noqoto inay ku walaaloobaan magaca la yidhaah Somalilanders. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.